Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, my dear students. Welcome to Grand Online Academy. This is Teacher Muhammad, and welcome to our lesson for today on page 34. Hope you guys all doing great and having a great day out there in your countries. Soo dhawaada ardayda sharafta badan, kusoo dhawaada casharkeena maanta. Waxaanu qaadan doonaa cashar cusub oo ku yaala bogga 34aad ee boggeena Grammar for Spoken English. Waxaan idiin rajeynayaa dhammaan inaad caafimaad qabtaan oo maalin qurux badan aad dhammaan ku haysataan oo idiin soo baxay dhammaan wadamada ku nooshiina daafaha adduunka. Maanta casharkeenan wuxuu ku yaalaa, saan hore u sheegay, bogga 34aad ee boggeena grammarka. Waxaanan ku hadli doonaa waa past simple to be. Past simple to be. Saad ka warqabtaan, ardayda sharafta badan, waxaan hore uga soo hadlnay present simple to be oo loo isticmaalaya marka laga hadlayo state of being, xaaladda ahaanshiyo. Okay, I am from Somalia, he is from Hargeysa, she is from Puntland. Marka saasoo kale u sheegayso, okay, isagu Soomaaliya uu dhashuu kasoo jeedaa, isagu Hargeysa kasoo jeedaa ama Somaliland, iyadu waxay kasoo jeedaa Puntland. Marka saasoo kale aad u sheegay, sidoo kale ayaa la isticmaalayaa present simple to be. Sidoo kale waxaan kartaa I am a doctor, he is a teacher, she is an engineer. Isagu waa doctor, anigu macalin baan ahay, iyadu waa marka waxa weeyaan marka engineer, waa engineerad weeyaan. Good. So maanta waxaan kaasi wuxuu qaadan jiray am, is, are, laakiin casharkeenan maanta isagu wuxuu sheegayaa dhacdo fal tagtay markaad ahaanshiyo tagtay ka hadlaysid. Okay, waxaana la isticmaalaa laba. There are two helping verbs. Marka labadaas waxay kala yihiin waa was iyo were. Was iyo were baa lala isticmaalayaa. Good. Was waxaa lala isticmaalaa wuxuu markuu singular yahay, keli markuu yahay baa was lala isticmaalaa. Werena waxaa lala isticmaalaa markuu badan yahay, uu jamca yahay, plural. Bal tusaalayaashan eegna. Positive sideedaba waxaan naqaanaa marka jumlad la dhisayo, you can build or construct a sentence into three different forms. Saddex nooc midun bay noqonaysaa xataa af Soomaali ahaan: mar aad si caadi u hadlaysid, mar aad qof su-aal weydiinaysid iyo markaad wax diidaysid. Bal positiveka aynu ku bilowno marka word toosan oo caadi uu yahay, hadalka markuu caadi yahay. Horta toddobadan waxaa loo yaqaanaa seven personal pronouns, toddobada magacyaal. Good. I. Haddaba labadoodaa la kala saaraya, labadana midna plural waa jamac bay qaar sheegaan, qaarna singular. Good. I, he, she iyo it, afartaasi waxaa lala isticmaalayaa was. Was baa lala isticmaalayaa oo singular ah, keli bay sheegaysaa, keli. Okay, wax keliya sheegaysaa. Haddana halkaa idinku qoro inay sheegayso wax keliya oo singular la idhaahdo. Singular maxaa la dhahaa? Singular. Good. Waa wax mufrad ah weeyaan oo keli ah, waa one. Aan idiin raaciyo. Okay, one keli bay sheegaysaa. Good. You, we iyo they, saddexdaasina waxaa lala isticmaalayaa were. Were oo sheegaya plural, wax jamaca, waa plural. Plural marka waxaad odhan doontaa xagga, okay, waa waxaad odhanaysaa waa more than two, ma waa more than, okay, more than one, sorry, waa more than one, wax ka badan hal. Wixii hal ka badan maxaa la odhanayaa? Basically waxaad odhan doontaa waa were baa lala isticmaalaya, were. Marka I was born in 1982. I was born in 1982. Waxaan dhashay 1982kii ama 82dii. He was born in 1982. She was born in 1982. Okay, it was born in 1982. Marka where you were born in 1982. Adigu ama idinku waxaad dhalateen 1982kii. We were born in 1982. Innagu waxaan dhalanay 1982kii. They were born in 1982. Iyagu waxay dhasheen 1982kii. Waa plural baa lala isticmaalaya ah more than one, wixii hal ka badan ayaa jamca noqonaya. Good. Aan u gudubno qeybta negative-ka ah amaba diidmada sheegaysa. Negative waa diidmo. Negativeka waxaan naqaanaa ama lagu yaqaanaa waxaa meesha soo galaa not. Not baa soo gelaysa oo diidmo sheegaysa. Sidii caadiga I, he, she, it waxaa lala isticmaalayaa was, keliya waxa lagu darayaa not. Maxay ku kala yihiin was iyo not iyo tani? Waxay ku kala tani waa long form, waa habkii dheeraa.
I was not born in Europe. Anigu kumaan dhalan Europe. Okay. Xaggana wasn't baa lagu dhawaaqaya, waa la isku xidhay, awdaasaa laga tuuray meesha, waana la isku dhejiyey gebigooga, waxaana meesha la keenay dhibicdaas sare oo loo yaqaano apostrophe. Waxaa loogu dhawaaqayaa wasn't. I wasn't born in Europe. I wasn't born in Europe ama I was not born in Europe. He was not born in Europe. She wasn't born in Europe. Okay? It was not born in Europe ama it wasn't born in Europe. Good. Iyadu kumay dhalan, isagu kumuu dhalan. You waa were iyo not laisku xidhay, ama marka laisku xidhayo weren't. Weren't. You weren't born in Europe. We weren't born in Europe. They were not born in Europe. Ama were not ama weren't waa laisku xidhaya. Weren't. Weren't. Okay? Weren't ayaa laisku xidhaya. Good. Questions, qaabka marka aynu gudubno su-aasha ah ama sidoo kale loo yaqaano interrogative. Maxaa loo yaqaanaa interrogative? Okay, ama waa question ama waa interrogative. Interrogative. Okay. Interrogative. Good. Interrogative. Okay, questions ama interrogative ayaa la odhanaya. Okay, halkan marka waxaa noogu jira was iyo were. Haddaba markay su-aal tahay keliya waxaa isbedelayaa, sidaad hore usoo arkayseen dhammaan labadii hore ee positivekii iyo markaa negativekiiba, pronounsku xagga hore marayeen oo subject ay ahaayeen. Keliya waxaa isweydaaranaya kuwan iyo kuwan, auxiliary verbka ama helping verbkan iyo verb to be ayaa ay isbedelaya, iyo markaa basically pronouns kuwan ba xaggan maraya, kuwana xaggan ay usoo weydaaranayaan. Okay, was I a famous artist? Was I a famous artist? Marka famous waa qof caan ah ama wax caana. Artist waa sawir leh, qofka wax sawira ayaa la dhahaa artist. Was I a famous artist? Miyaan anigu ahaa marka artistle caan ah? Was he a famous artist? Was she a famous artist? Was it a famous artist? Okay. Were you a famous artist? Were we a famous artist? Were they a famous artist? Were and was keliya wax isbedelaya, were iyo was iyo toddobadii magacoyaalan baa isweydaaranaya. Good. Qaybtan inaad fahanteen baan filayaa. And let's take a look at the common words used to talk about the past. Waxaan eegi doonaa ereyada caanka ah ee loo isticmaalo si looga hadlo wax tegay. Balan eegno, kuwan waa ereyada la isticmaalo. Yesterday. Yesterday waa shalay, shalay weeyaan. Good. Last Sunday waa maxay? Axaddii hore. Last week, weekii horeyna dhaafay. Last month, bishii horeyna dhaaftay, bishii hore. Last November, haddii aad bil sheegaysana, waa bishii 11aad dhaaftay, ama last halka waad bedbedelaysaa November. Okay, October, September, okay, August, you can say December, January, February, March, April. Bisha doontaad ku bedelaysaa. Last year, sanadkii hore, kama bedeli karta, waa sanadkii hore. Last week, last month, laakiin last Sunday waad bedeli kartaa. Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday iyo Saturday. Okay, one hour ago. One hour ago. Marka one hour ago waa hal saac ka hor. 5 days ago, 5 cisho ka hor. Halka one hour ma bedeli kartaa? Yes, of course. Maxaad odhan kartaa? 2 hours ago. 2 hours ago. Marka hadduu wuxuu one ka bato, hour hour laguma daynay, s baa lagu darayaa, ilaan saacado badan bay noqonayaan. Haddaad tidhahdo two qowl, haddaad tidhahdo 2 hour ago, waa khalad weeyaan. That is a big mistake. Instead maxaad odhanaysaa? Instead, sida kasaku maxaad odhanaysaa, ama sida kasoo horjeeda, 2 hours, 2 saacadood, 2 hours ago, saasaad kalaad odhan doontaa. 2 hours ago, 3 hours ago, 4 hours ago. Okay, saasaad odhan doontaa. 5 days ago, 6 days ago, 11 days ago, 12 days ago, 3 months ago, 4 months ago, 7 months ago waad bedbedelaysaa. Marka 5 days ago waa 5 cisho ka hor. 3 months ago, 3 bilood ka hor. 10 years ago, 10 years ago, 10 sano ka hor. Waxaad noqotaa 20 years ago.
20 sano ka hor. Okay, when I was a child, markaan caruurta ahaa, markaan ilmaha yar ahaa ayaad oran doontaa. When I was a child, okay, I was crazy, waan waalnaa. I was stupid, doqon baan ahaa, saasaa oran doontaa. When we were in college, markii aan college ku jirnay, I used to work hard, waan dadaali jiray. When we were in college, markii aan collegeka ku jirnay. Dhammaan kuwan waxaad u isticmaalaysaa when you want to talk about past, okay? Marka doonaysa inaad ka hadasho wax tegay. Okay, haddii lagu dhaho, "What happened when you were a child?" Maxaa dhacay markii aad ilmo yar ahayd? Okay, when I was a child, I used to play football. Marka I used to, ma waxaad I used to scream. I used to scream, waan ooyi jiray. When I was a child, I used to scream, waan qaylin jiray, waan ooyi jiray. Okay, marka kuwan waxaad la isticmaali doontaa when you want to talk about a past. That's it for today, my dear students. Hope you find this lesson very useful. Waxaan filaya inaad fahanteen. Wixii su-aalaad soo weydiin doontaan, I'm here for you, and make sure that you do the activity or the quiz that we have on the next page. See you in the next class. Assalamu alaikum.